Hadda wax weyna gooni aniga hadda sheeka oo dhahay in lagu kasoo weeraro gooni hadda ma jiraan. Keliya xoogaa xilliga weerarka soo qaadi jireen aroortii ay waxay xilliga dadka waxay inta kacaan dadka dababka shitaan oo shaxkarsi iyo xoolakasi la galo oo isleeyihiin xoogaa difaacay waa laga kala yaraaday laakiin ku soo aadiyey.
Deegaanka Burujeed oo qiyaastii 40 kilomitir u jira degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa saaka aroortii hore waxaa weerar culus ku qaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo halkaas ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybaheeda kala duwan iyo ciidamo dadka deegaanka oo furinta kula sugnaa alaaba ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xildhibaan Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefo ayaan qadka telefoonka TV-ga Horn Cable xaruntiisa magaalada Nairobi ku helnay, waxaana wax ka weydiinay dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Burujeed ee hoostaga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, isaga oo sheegay inay khasaare xooggan gaarsiiyeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo saaka arooryadii hore weerar halkaasi kusoo qaaday. Waa kan xildhibaan Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow oo ka warbixinaya dagaalkii saaka halkaasi ka dhacay.
Waxaa ka dhacay xoogaa yaro dagaal kooban ah oo waqti dheer la socday. Saaka waa berigii hore oo bilaawday markii saaka salaada la tukanayey ilaa xilli dambena wuu soo gaaray. Dagaalkaas waqti buu qaatay. Kooxihii khawaarijta ayaa weerarka nagu soo qaaday. Difaacii ciidanka iyo magaaladii si isku mid usoo weerareen. Alxamdulilah, Ilahi waa nagu dhib yareeyey, waa ka laabteen, hadda waa naga iska wicin.
Xildhibaana, weerarka saakay dadka wuxuu sheegayaan xogogaalka ah ee ku sugan deegaankii ama ka agdhow inuu ahaa weerar aad u culus oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay jab xooggan ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Bal wararkaasi maxaad faahfaahin oo dhankiina guule ka sheegi kartiin weerarkii saaka?
Walaa horta dagaal dee hadiiba mar la dirira dee dagaal xooga waa iska yahay, laakiin dee dagaal anagu wuxuu galo dagaal Al-Shabaab la galay waxaa naqaanaa dagaal maalmo qaata. Marka dagaalkaan dagaal maalmo qaata lahayn, ciidamada difaaca ku jiray oo magaalada daafeeda ku jiray iyo tuuladiiba waa soo weerareen. Kolley marka dagaalku sacdo kooban uu qaato aan saas usii badnayn. Kolley khasaare xoog leh wuu gaaray ayaga. Meel dhex waxaan uga daba tagnay dhaawacyo ay meel dhex ay ku meed garaacaan ka tageen oo koodaana waa aragnay, meelihii ka tageenna waa aragnaa. Waxa gaadiidka kusoo dagaal tageenna laga reebana ma jirin. Marka dagaalku dee wuxuu ahay dagaal aan saas sii anaa waqtigii aan waqti dheer oo maalmaa dagaal qaatmaan dagaal sii kooban ah.
Maxaad dagaalkaas khasaare aad ku gaarsiiyeen kooxda? Wax huba, wax gaadiida, wax maxaabiis oo aad qabateen?
May walaa, waxa haddii kala qabtay inagu dhaawacay inama ku qaadeen meel dhex markii marsiinayn iska meed garaacayna waa aragnay, meelihii difaaca hortiisa uga tageenna waa aragnay. Waxna qoryihii waa ka qaateen, waxna waa laga qaatay. Wax intaas ka badan hadda annagu aan aragnay ma jiraan oo khasaare kooda ah.
Dhankiina maxaa khasaareyna gaaray, xildhibaane?
Walaaldi anagu anaga saxnaa soo gaartay qofkii naga dilaana Ilaahay xaggiisa jannadii aaday, qofkii wanaag kala walay. Marka annaga wax khasaara oo aragnaa ma jiraan.
Dagaalka saakay qaabka uu ku bilowday, bal maadaama xildhibaankii keliya aan isleeyahay intii aan arkaynay social mediaha xildhibaanka keliya furintaas Burujeed ku sugan aad ahayd, bal dagaalka qaabka uu ku bilowday iyo mataqaanaa caynka in kusoo galeen kooxda ina soo weerartay, bal haddaad wax yar bulshada u faahfaahisid.
Hadda wax weyna gooni aniga hadda sheeka oo dhahay in lagu kasoo weeraro gooni hadda ma jiraan. Keliya xoogaa xilliga weerarka soo qaadi jireen aroortii ay waxay xilliga dadka waxay inta kacaan dadka dababka shitaan oo shaxkarsi iyo xoolakasi la galo oo isleeyihiin xoogaa difaacay waa laga kala yaraaday laakiin ku soo aadiyey. Waxay kaloo sameeyeen dameero ay xoogaa soo kaxiyeen oo ay ku socdeen oo ay kusoo qaadeenna waa kasoo hormariyeen. Saasay weerar kusoo qaadeen. Weerarkoodana wax waqti dheer ma uusan qaadan, ma uusan soconin. Difaaca markii inay mari waayeen ogaadeenna way naga rogmadeen. Kadibna weerar labaad iyo mid saddexaad iyo weli mid afaraad ay soo celiyeen. Intiiba waa la rogmadeen ayagoo khasaaray naga laabtay.
Hadda adugu ka xildhibaan Mursal ahaan meesha aad igala hadlayso waa Burujeed, soo maaha?
Haa, hadda waxaan joogaa Burjeed, meel deegaanka Burjeed joogaa. Meel difaaca meel la beriyo waa loo
Waa kooxdii weerarka in kusoo qaaday ma deegaankay dhinac uga sugan yihiin mase guud ahaanba waa laga fogay deegaanka?
May, meesha kasoo weerar tagaan qorqodo meel kasoo weerar tagaan jiraan.
Meeshii ay ayagu kow kasoo weerar tagaana ku sugan tahay?
Meeshii ayaa ku sugan, meeshii kasoo weerar tagaan jiraan. Anaguna dee meeshii difaaca ayaa joognaa weli.
Xildhibaana, aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaada quruxda badan. Wixii warar oo kusoo kordha, daawadayaal, dib ayaad kala socon doontiin weerarkaas iyo arrimaha ku saabsan. Aad u mahadsan tahay, xildhibaane. Cabdifataax Faraxsan ee Horn Cable TV, Nairobi.